Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Mahuraan oo aan kaga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo dhiirigelinta horumarka dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadannaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanayno qaar ka mida qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay hagaagtay xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay kaalin xoog la ka qaateen soo celinta nabadda ka jirta qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah Xamdi Cismaan oo ka soo laabatay dalka Kenya, islamarkaasna ganacsi ka abuurtay magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Cabdulaahi oo isna ganacsi ka sameeyey magaalada Muqdisho kana soo laabtay dalka Finland. Aan ku bilaabo Maxamed Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho ka furay carwo weyn oo lagu iibiyo dharka ragga noocyadiisa kala duwan. Wuxuuna marka ugu horeysa sharaxayaa qaabkii uu Soomaaliya uga baxay iyo wixii ku qasbay inuu Soomaaliya ka qaxo.
Xilligaas waxaan jiray 16 sano oo ahayd xilli dalka xaaladiisu aad u adkayd, da-deedana runtii aad bay u yarayd.
Waa tahay, dalka miyaad ku sugnayd markii ciidamada AMISOM ay la dagaalamayeen Al-Shabaab?
Dalka kuma sugnayn xilligaas, waayo waxaan jiray dibadda oo aan u raadsaday badbaado nafsadeeda ku saabsan. AMISOM marka ay soo gasho dalkana waxaan ku sugnaa wadamadaas shisheeye, mana ku sugnayn dalka, waxaan ku maqnaa dibadda.
Maxaa kugu qasbay inaad Soomaaliya ka baxdo ama aad ka qaxdo?
Soomaaliya waxaa igu qasbay inaan ka tago xaaladii adkeyd ee markaas ka jirtay oo isugu jirtay amni darrada iyo dagaaladii markaasi dhex marayay hogaamiye beeleedyada oo ahayd xaalad aad u adag in lagu noolaado.
Sidee dalka uga baxday, qaab noocee ah?
Waxaana dalka uga tegey markaasi waxaan sii maray wadamadan Afrikada ah. Waxaan ugu dambeyntii tegey wadanka Finland oo aan nabadgelyo u raadsaday, halkaas oo nolol adag aan kala kulmay. Kadib markii aan tegey qaxootinimadii aan kala kulmay inaan la qabsa waayey, dhibaato badanna iga qabsatay, ilaa markii dambe aan halkaas nolol fiican ka abuuray, kadibna aan maaragtay ka guursaday oo nolol fiican aan ka samaystay, halkaasna ay maaragtay aan ka helay nolol deganaansho ah, lacagna aan ka sameeyey.
Markii aad tagtay dalkii aada u socotay, siday noqotay noloshaada?
Wallahi sidaan hore kugu sheegaba, dalka markii aan tegey waxaa iga qabsatay xaalado aada u culus oo ah la qabsiga xagga nolosha ah, oo aan maadaama qof qaxooti aan ahay noloshayda aada u adkaatay, mana runtii si fudud ulama qabsan.
Hilow ama daljacayl ma dareentay intaad wadanka ka maqnayd?
Qof kasta oo maaragtay ka maqan dalkiisa ama ajaaniba wuxuu dareemayaa hilow iyo mar un inuu dalkiisa ku laabto. Anigana taas waan qabay oo waa igu jirtay runtiina, marna igama bixin, waana ku jiray xaalad adag. Kadibna waan helay nolol qancale oo aan dalkaas ka helay, lacagna waan ka helay runtii, iyo sharcina waan ka helay runtii, dhalashona way isiiyeen oo halkaas waan ka helay dhalasho iyo muwaadinnimo aan ku qanacsanahay, nolol aan ku qanacsanahay runtii oo farxad leh ayaan ku noolaaday.
Ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay markii ay timaaday howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo amniga?
Runtii waan dareemayey waxa dalka ka socda, waayo si fiican ayaan ula socday shaashadaha caalamka iyo saxaafadda, waxaan aad u dhegeysanaya waxa ka socda dalkaygii. Waxaana u dareemay arrintaasi in mar un ay nabadgelyada dalka ay soo laaban doonto. Familka oo dalka ku sugnaana iyagana warbixinta way isiinayeen oo iisoo gaarsiinayeen sida hadba xaaladdu marayso. Anna saxaafadda aan si fiican u dhegeysanayay, aan kala socday hadba wejiga dalka halku marayo. Runtii waana la socday, waana markastana waan isku dayay inaan ogaado bal xaaladda dalka.
Maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalkaaga dib ugu soo laabato?
Runtii waxaa iga caawiyey inaan dalka dib ugu soo laabto markaasi ugu horeyn qoyskayga oo ku sugnaa dalka ayaa mar kastaba waxay igu dhahayeen dalka dib usoo laabo, xaaladda way sii bedeleysaa, wayna soo roonaaneysaa. Kadib markii magaalada Muqdisho laga qabsaday Al-Shabaab oona dalku intiisa macnaha caasimadda Muqdisho ah isbedeshay, halkaas ayaa ii suura gashay inaan dib usoo laabto. Sidoo kale saxaafadda oo iyana muuqaalada iyo waxa socda markaas hadba xaaladdu siday tahay soo gudbinayay ayaa iyadana si fiican ugala socdo, aan runtii igu dhiirigelinaysa inaan dalka dib usoo laabto. Ugu dambeyna way dhacday inaan dib usoo laabto.
Markii kugu horeysay aad timaaday dalka, Qorshahaaga ma ku jiray inaad ganacsi aasaasto?
Runtii marka horeba waxaan u imaaday kaliya inaan ganacsi sameeyo ma ahayn, inaan indha-indhayn dalka ah sameeyo, bal xaaladda sida ay tahay, in ay tahay meel ganacsi laga samey karo iyo inay tahay meel xaaladeeda aad u adag tahay. Runtii sababtuna waxay ahayd aniga oo markasta danaynayay in dalkayga aan mar un ganacsi ka sameeyo, anoo sidoo kale jeclaa inaan ganacsi sameeyo. Sababtahaas ayaa ugu waaweynaa inaan runtii dalka dib ugu soo laabto, waana ii suura gashay.
Maxay ahayd in aad samayso si aad u aasaasto goobtaada ganacsiga?
Waxay ahayd ugu horeyn horta inaan dalka ka sameeyo kormeer oo ah in aan dalka amnigiisu uu xasilooni ku jirto iyo in kale. Waxaana indha-indhayn badan kadib ii soo baxday inaan sameeyo carwadan ugu iibiyo dharka ragga, kadibna aan samaysto dalab ama meel aan ka dalbado. Waxayna ii noqotay dalka China oo aan kala soo dego goobahayga waxyaabihii aan u baahanaha markaasi la xiriira dharka ragga.
Ma dareensan tahay in ammaankaaga wanaagsan uu sabab la yahay ama uu la xiriiro joogitaanka AMISOM magaalada iyo weliba dalka guud ahaanba?
Ilama aha in aan maaragtay joogitaankeeda amniga ku xiran yahay, sababtoo ah AMISOM waa kuwa ku jira xeryahooda markasta, aan xiriir wanaagsanna bulshada kala dhexaynin. Waxaana 100% isleeyahay oo wadooyinka taagan ciidanka nabadgelyada Soomaaliya oo amniga si fiican u xaqiijiya, ayagaas ayaana macnaha 100% dhihi lahay ayaga ay amnigayga la xiriira joogitaankooda. Inkastoo AMISOMna ay dadaaleen oo shaqo fiican ay qabteen, oo markii horeba sababtooda ugu weyn ay ahayd in Muqdisho aan kusoo laabto oo aan ka sameeyo hadda hawshan aan wado.
Ma kula tahay in ciidamada amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegitaanka amniga?
Waa ila tahay runtii in ciidanka Soomaaliya ay xilligan ku filan yihiin, waa haddii ay helaan taageerada ay u baahan yihiin oo dhanka qalabka iyo dhanka mushaaraadkoodaba ah. Runtiina hadda sida muuqata madaxda hadda jirta, Madaxweyne Farmaajo, arrintaasi uu ku dadaalayaa. Xeryo fara badan ayaa laga furay Muqdisho oo ciidamada tababar lagu siiyo, mushaarkoodana sidii madaxweynaha buu horay ololaha ugu galay si wanaagsan ayuu u ballan qaaday, wayna socotaa sida ii muuqata. Waxayna ila tahay ciidanka Soomaaliya haddii lagu wareejiyo arrinta jaanisna loo siiyo in iyaga ay amniga Soomaaliya ay damaanad qaadi doonaan.
Maxay tahay rajada Soomaaliya kadib marka ay baxdo AMISOM?
Rajadeeda Soomaaliya AMISOM bixitaankeeda kadib waxay tahay Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo amni ah, Soomaaliya oo haysata xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Soomaaliya way isku filan tahay, gacmaheeda ayaynan wax kasta kudubisay. Waxayna la tahay hadda inay kusoo celi karto gacmaheeda haddii laysu madax banneeyo. Waxay la tahay in xataa dib u heshiisiin badan Soomaaliya ay samaysan karto oo iyaga dhexdooda ah. Runtii caqabada ugu weyn hadda amniga Soomaaliya ku gudban Al-Shabaabna inay iyaga ay maaragtay wadahadal lagu xali karo arrintaasi. Soomaaliyana way guuleysan doontaa sida ii muuqata hadda, oo dadaalka dib hore ayaa loo socdaa, gadaal looma socdo. AMISOMna waxawaaye waana taageereen, way ku mahadsan yihiin, innagana hore ayaan u soconayna insha Allah.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo inooga warramayay sida uu ganacsiga uga abuuray magaalada Muqdisho kadib markii ay hagaagtay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ciidamada AMISOMna ay arrintaasi kaalin xoog la ka cayaareen. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii Muhuraan oo aan kaga hadalno qurbajoogta ku soo laabatay dalka Soomaaliya islamarkaana aasaastay ganacsi kala duwan. Qurbajoogtani ayaa waxay ku soo dhiiradeen inay aasaasaan ganacsiyadan kadib markii xasilooni la taaban karo ay ku soo laabatay Soomaaliya, taasoo ay qayb ka qaateen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ganacsiyada ay abuureen qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay waxay sidoo kale fursado shaqo u abuurtay dad badan oo ku sugan gudaha dalka, taasi oo sidoo kalena gacan ka geysanaysa kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Bal aan dhegaysanno Xamdi Cismaan oo ka qaxday Soomaaliya intii ay socdeen dagaaladii sokeeye, kuwaasoo galaaftay nolosha shacab badan oo Soomaaliyeed. Xamdi iyo qoyskeeda waxay u qaxeen dalka Kenya oo ay sannado badan ku noolaayeen, iyagoo ugu dambayntiina dalka ku soo laabtay markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. Ugu horreyn waxay sharaxaysaa sababihii ku dhaliyey inay Soomaaliya ka qaxdo.
Wallaahi aad baan u yaraa waqti horena ahayd. Waxay ahayd xili dalka dagaal ka dhacay, dalkiioo dhan dadkiioo dhan ay wada noqdeen dad muraalkooda dhan isan yahay. Xiligaas anoo aad u yar reerkeenioo dhan way wada qaxeen. Waxaan u qaxnay Nairobi si aan halkaas ugu noolaano oo aan amni iyo nolol intaba aan waraadsan.
Dalka miyaad ku sugnayd markii ciidamada AMISOM ay la dagaalamayeen Al-Shabaab?
Walaahi xilligii dagaalada ay dhacayeen ahayd, markaasay AMISOM dalka soo galaysay. Waa tuu dagaalka iyo socday si ay micnaha dagaalkaas iyo waxaas amniga ay uga qayb qaadateen timid AMISOM. Kulley waqti badan maana isla sii joogin, laakiin wax walba oo dalka ka dhaco waan la soconay, si maqal iyo muuqaalaan uga daawanayn idaacadaha.
Maxaa kugu qasbay inaad Soomaaliya ka baxdo ama aad ka qaxdo?
Taas waa wax qof walba uu dareemi karo. Dalka markii uu dagaal ka dhaco, uu dadkii oo dhan iyo hantidii dalka taaloo dhan ee burburto, saameyn ba'an ee dadkii oo dhan ee wada noqdaan, qof walbaba meesha ugu dhow gabaad ka raadsadaa si uu noloshiisa dib ugu maareeyo. Taasaa nagu kaliftay dagaalkii dhacay iyo qaraxyadii, isbedelkii wadanka ku dhacay darteed yaa nagu kaliftay in dalka ka qaxno.
Markii aad tagtay dalkii aada u socotay, siday noqotay noloshaada? Hilow ama daljacayl ma dareentay intaad wadanka ka maqnayd?
Walaahi nolosheen aaday isku bedeshay labada dhinac markii laga fiiriyo, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba. Dhinaca wanaagsan markii laga fiiriyo nolosheena, dabcan muhiimada koowaada u baxna waxay ahayd inaan meel amniga ku noolaan karno aan helno. Alxamdulilah, meeshaa tagnay meel xoogaa yara dhaantay ahayd meeshaa tagnay oo amni waan haysanay, laakiin nolosha inteeda kaleeto yaa aad noogu adkayd inaan halkaas ku noolaano, si because ma la qabsan karin. Wadankaagana wadan kuu dhaamo ma helaysid, wax walba uu leeyahay iyo wax walba oo lagu siiyo markaas ma heli kartid. Laakiin mar walba waxaan niyadda ku haynay in wadankeena maalin uu nabad noqon doono, aan dib ugu laaban doono. Mar walbana niyadda ku haynay in wadankeena aan jecel nahay wax noo dhaamasi.
Ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay markii ay timaaday howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo amniga? Sideed u dareentay howlgalka AMISOM adi ahaan?
Walaahi horta wadanka wax walba oo ka dhaco annaga waan la soconay, keliya muuqayna keliya ka maqnaa maahane maqalkeena wax walba oo wadanka ka dhaco muuqaal ahaana u daawaneynay, social media kala soconay, isheeg idaacadaha tiyada ka daawaneynay. Koley markii la dhaho ka qayb qaadashada AMISOM, koley door weynay ku lahayd AMISOM in wadanka amni noqdo, laakiin waxaa sababtooda lahaa oo howl kasta oo dhacdo faraha kula jiray ciidamadeena halgamayaasha ah, oo mar walbana aan abaal u hayno, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, dhiigooda iyo naftoodaba u weynayay mar walbaba si wadanka marka uu xaalad galaba si uga badbaadiyaan.
Maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalkaaga dib ugu soo laabato?
Walaahi dalka markii uu isbedelay, amni noqday, waxaa waaye koley wadankaaga oo amni noqday dantaana ku siinaynin inaad wadan kale sii joogto ama aad ganacsi sii samaysato. Koley xilli aan aada u yaraay markaan xagga tegenay, xoogaa waa weynaanay, waxbaan baranay, caqligeenay wuu ka yara roonaaday sidii hore. Wadankeeniina amni markuu noqday, waxaa nagu dhalatay inaan dib usoo laabano wadankeenii, aan maalgashano halkaas, aan ganacsi iyo qof walbaba meesha uu ku fiican yahay uu ka bilowdo.
Markii kugu horeysay aad timaaday dalka, qorshahaagama ku jiray inaad ganacsi aasaasto?
Haa, way ku jirtay, waana sameeyey. Sababtana waxay tahay maadaama wadanka uu amni noqday, lagu noolaan karo, la joogi karo, la deganaan karo, wax diidi kara ma laha inaad ganacsi samaysato ama aad maalgashato dalkaaga.
Maxay ahayd in aad samayso si aad u aasaasto goobtaada ganacsiga?
Maasha Allah, horta dalka markaan dib ugu soo laabanay oo aan qiimeeyey wadanka oo dhan, aan fiiriyey wadanka inuu amnigiisa uu fiican yahay, wadanka uu ku wanaagsan yahay in ganacsi la sameeyo, la maalgashto, indhaindheyn badan kadib waxaa ii suurta gashay inaan carwadan hadda aad ujeedid aad igula sugan tahay aan furto, si aan iisheeg uga caawiyo, maadaama aan ogaaday in baahi badan ay u qabaan dumarkeena Soomaaliyeed isqurxinta, waxyaabaha cosmeticsta dumarka isku qurxiyaan, dharka, iisheeg dharka noocyadiisa kala duwan, duruucdoo kale, saakooyinka, toobabka iyo waxyaabaha lamidka ah, xijaabadoo kale iyo waxyaabo badan oo wadanka dibadiisa laga keeno oo aan dalka hore u oolin inaan halkan ka furo. Taasaa igu kaliftay inaan carwadan hadda aa arkayso aan sameeyo. Maasha Allah, hadeertaana.
Ma dareensan tahay in ammaankaaga wanaagsan uu sabab la yahay ama uu la xiriiro joogitaanka AMISOM magaalada iyo weliba dalka guud ahaanba?
Markii loo fiiriyo amniga xaggiisa, waxaa saameyn weyn ku leh ciidamadeena Soomaaliyeed, walow ay caawiyeen ciidamada AMISOM. Meeshu markay amni tahayna qof walba uu dhiiran karaa inuu ganacsigiisa kusii.
AMISOM waxay ku dhawaaqday inay dalka isaga baxayaan. Ma kula tahay in ciidamada amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegitaanka amniga?
Haa, maasha Allah, waa soo dhaweynaya horta arinka kasoo yeeray ciidamada AMISOM ee ku sheegeen inay dalka ka baxayaan. Kulley ani fikir ahaanteyda, anoo nacayb gaara aanan u haynin, xumaan gaarana ay u saarinaynin, waxaan isleeyahay fursad ayay tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in maanta wadankeena, anagoo sheeganayno in dowlad aan leenahay, wadankeena dimuqraad yahay, horumaray, nabad noqday, in haddana weli amnigeena ay noo sii hayaan ciidamo shisheeye, annaga ceeb nagu tahay. Maanta waxaan haysanaa dad u Inay wadanka difaacaan, aqoon u leh, wax walbana samayn karo haddii loo ogolaado lana maalgeliyo, dakhliga lagu bixinayo ciidamada shisheeyana iyaga la siiyo. Waxaan isleeyahay wadanka fursaday u tahay inay ka baxaan AMISOM, ciidamada Soomaaliyeedna fursaday u tahay inay wadanka sugaan amniga iyo isdhexgalka bulshadana ay qeyb weyn ka qaadan karto. Halka lagu sheegaya inay wadanka joogaan dad micnaha isla Soomaali ah oo haddana amniga khatar ku ahna, markii ay arkaan inay ciidamo shisheeye ka dhex baxaan oo Soomaali kaliya isku soo hartana, waxaa isleeyahay inuusan cadow jiri doonin koo dhan ay midoobi doonaan.
Maxay tahay rajada Soomaaliya kadib marka ay baxdo AMISOM?
Rajada Soomaaliyeed aaday u fiican tahay. Ka shaqsiyanna aadaan usoo dhaweynayaan, faraxsanahay. Dhammaan gobolada Soomaaliyeed ciidamada jooga iyo kuwa caasimada jooga o dhanna la midayn doono, ay hal ciidan noqon doonaan, hal talis ay ka amar qaadan doonaan, wax walba oo wadanka ka dhacana ee iyaga sabab u noqon doonaan si ay u sugaan amniga, aana loo baahnoon doonin dambo ciidan shisheeye ama wadan kale ka socdo si uu amniga u sugo. Waxaa isleeyahay marka in fursadaas ay Soomaalida ka faa'iidaystaan. Madaxdeenana fariin waxaan u dirayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan una diyaariyaan bajetkii ay ku bixin jireen si automatically ay usoo wareejiyaan ciidan.
Taasi waxay ahayd Xamdi Cismaan oo magaalada Muqdisho ka furtay ganacsi lagu iibiyo dharka casriga oo ay xirtaan haweenka Soomaaliyeed. Xamdi ayaa waxaa dhiirigeliyey ammaanka Muqdisho ka hana qaaday ee ay gacanta ka geysteen ciidamada AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray Muqdisho iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah. Guud ahaana barnaamijkeenii Muhuraan oo ay nagala qaybgalayeen Xamdi Cismaan iyo Maxamed Cabdulaahi intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Khadra Cabdicaliya. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybta qadadka taleefanada oo aad soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijka ka dhegaysanaysaan.